Waxaad og tihiin warkaasi inuu yahay warar lagu xumaynayo laguna kala dhantaalayo dagaalka lagu hayo argixisada Daacish. Puntland qayb kama aha. Waxaa og tihiin dowladda Imaaraadka Carabtu ciidamo badan oo ay ka mid yihiin ciidanka booliis militare inay maalgelisay, inay tababarkooda kharashka ku bixisay. Haddaba kuwa abaabulan ee khamiisyada xidhan, ee sudadka xidhan, ee baraha bulshada ka caytamaya, waxaan leenahay xaqa waxa weeye xiqdiga iyo xaasinimada iyo marhabaabinta ummadda ha idigu ekaato idinka gaara oo dana gaara ka leh. Kuwa khamiisya xidhan iyo kuwa sudad xidhanba ay warkaas soo abaabuleen. Warkaasi waa been. Waxaad og tihiin Puntland inay dagaal ku jidho 12 bilood oo xidhiir ah, inay kula jidho ururka argixisada Daacish. Waxaad og tihiin warkaasi inuu yahay warar lagu xumaynayo laguna kala dhantaalayo dagaalka lagu hayo argixisada Daacish. Sidii Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu ka sheegay baarlamaanka Puntland, waxaa la soo afjaray oo la wiiqay oo la baabi'iyey awooddii Daacish oo ahayd kumanaan nin iyo rag iyo dumar isugu jiray oo ka soo duulay Syria, Turkiga, Afrika dalal ka badan oo ka mid oo Tanzaniya ka mid tahay, South Africa ka mid tahay. Puntland hawada Soomaaliya ma maamusho. Waxaad og tihiin diyaaradaha imaanaya Soomaaliya waxa maamusha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka 54aad ee dastuurku wuxuu awood u siinayaa dowladda federaalka Soomaaliya afar qodob oo ay ku jidho jinsiyadaha iyo socdaalka. Waxaad og tihiin in maamulka diyaaradaha hawada soo gelaya Soomaaliya, kuwa Boosaaso imaanaya oo ka imaanaya Imaaraadka, kuwa ka imaanaya gobollada intooda kale, kuwa ka imaanaya Turkiga iyo Dubai iyo waxa weeye meelaha kale ee adduunkuba inay oggolaansho ka helaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Puntland qayb kama aha. Waxaa og tihiin dowladda Imaaraadka Carabtu ciidamo badan oo ay ka mid yihiin ciidanka booliis militare inay maalgelisay, inay tababarkooda kharashka ku bixisay, inay maanta nabad amniga iyo nabadda ka jidha Xamar ciidanka isku dhafka ah ee la yidhaahdo ciidanka xasilinta weli in mushaharaadkooda qaybo ka mid ah ay bixiso dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidanka la tagargaraynayo oo la maagayo, ciidanka BMBF ee Boosaaso degan ee airboortka Boosaaso xarunta ku leh, waa ciidan dhowr iyo toban sano jiray. Dowladdii Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ayaa la soo bilaabay. Ciidankaasi waxay ku jiraan dagaal. Waa nimanka wiiqay oo baabi'iyey Daacish, buuraha Calmiskaad oo aad og tihiinna waxa weeye ku soo afjaray. Haddaba kuwa abaabulan ee khamiisyada xidhan, ee sudadka xidhan, ee baraha bulshada ka caytamaya, waxaan leenahay xaqa waxa weeye xiqdiga iyo xaasinimada iyo marhabaabinta ummadda ha idigu ekaato idinka.